Wixii dhibaato hortaagana laga qaado. Waxa weeye EU-du iyo delegationka safiiradu horena wayna ku yimaadeen. Safiirka Jarmalku waa markii labaad. Aad iyo aad baan noogu mahadnaqana waxa weeye inay noo yimaadaan, mucaawanooyinkii iyo waxaasna soo ay qabateen ay soo eegaan, sida wadada Gebi Hargeysa iyo Kalabaydh waxaa dhisaya Jarmalkaa dhisaya. Mashaariicdii ay sameeyeenna waa soo eegeen. Barashayna safiirkuna wuxuu doonayay inuu Somaliland waa markii ugu horreeyey oo ay isbartaan. Doorashadii iyo waxaana waa ka wada hadalnay. De waxaan rajeynayaa inaan mucaawinooyinkana laynoo kordhiyo. Marka aad iyo aad bay umahadsantihiin.
One question.
Only one.
Sir, it's the first time to come Somaliland. What's your main objective to come Somaliland, especially Hargeisa, Somaliland?
But I mean, after taking up my post, the first visit is a courtesy call. It's really to meet the authorities, to meet the civil society, to meet all people of peace that may become or are already positive drivers for change. So in this process of introducing myself to the authorities, of course, the speaker representing the people, the citizens of Somaliland, should be one of the first priorities. So the visit this morning has been a courtesy visit to the speaker, but of course, since this house was built and we contributed to that in 2005, we have had a continuous dialogue with the representative of the citizens, with the political parties, and with the authorities. So you should insert that in this dynamic in which we saw a long-term engagement with Somaliland.